Ay tahay maanta munaasabadan iyada. Dhinac waa ka yar cabsanaya marka farxadda laga soo tago oo naxnaxdin baa igu jirta. Cumar bin Khataab baan u malaynayaa inuu ahaa ninkii markuu akhriyey aayaddii "Adhabtum tayibaatikum fi lxayaati dunya" iyo saxaabadii iyo nabigiisay u noolaayeen iyo xaaladii, markuu wixii arkay wuxuu yihi: "Waxaan ka baqayaa in wixii naciimo Ilaahay uu jannada noogu talagalay adduunka annaga in loogu hormariyey." Marka waxaan haddee dad annaga dadkii hore oo naga cilmi badnaa oon meel dheer loo aadaynin ee waalidiintanadii, aniga aabbahay iyo aniga hadda isukaana fiiriyo, farna kama soo goyn, Allah u naxariistee. Wax maalin hadda meel un hadda waxaan hadda aniga lagu daldalayo waxaas cushurkeedna wax siiyana ma arkin baan malaynaya. Marka in Ilaahay dadkaasi wanaagsan iyagana agtiisa ugu keydiyey, annagana xoogaa dhaldhalaalka adduunyada loo soo hormariyey, marka oo kale miyay u ekaanaysaa dhinacaas? Runtii naxdin baa iga soo gelaysa. Dhinaca kale haddee waxaan alqaabtan waaweyn iyo waxaan hadda la waxaynayo miyaan astaahilnaa mase waxaa la yidhaha akhiru zamaanka Ilaahay dadka culummada ee dhabta uu leyn doonaayo waa baaba'ayaanoo waa la gurayaa. Marka wax muuqaal culummo leh ayaa soo haraya. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Ya marka dadkii waxbay weydiinayaan oo markaas iyagana koobiya weyn intay qaataan wax u fidyoonayaan, fadallu adallu. Marka kuwaasna Ilaahay naga bandhigo horta ee cilmigii dhabta, cilmigii Ilaahay dhabta nagu galadaysto. Munaasabadaha dhiirigelinta iyo farxadaha runtii way iska fiican yihiin, aad bay u qiimo badan yihiin, saameyn bayna ku leeyihiin bulshada iyo dadka horukacooda, saameyn weyn bay ku leeyihiin. Markastoo ilbaxnimada bulshadu ay hore u martana, waxyaabaha noocaas oo kale ah way taaba qaadaan. Marka afkaaraha noocan oo kale ah ee ka imanaya bahda markaska, gaar ahaan gabdhaha, aad baan u bogaadinaya, waana ku faraxsanahay runtii raadkooda inay ka tegi doonaan. Waxaan xasuustaa berigii jaamacadda aan ka qalin jebiyey, Afriqiya Alcaalamiya Suudaan aan ka qalin jebiyey, laba kuliyadood mase afar kuliyadood wax saasaa jirtaan umalaynaya, ama laba kuliyadood, kuliyada tarbiya, kuliyada shariica la yidhahdaa, jaamacadda Afriqiya markaa ka jirtay. Markaan qalin jebinay, afar ruux ayaa dadkii sanadkaa qalin jebiyey imtiyaaz keentay. Imtiyaaz afar ruux ayaa keentay. Mid aniguu ahaa oo kuliya shariica iyo nin kaloo Indonesian oo soo galaas ahayn, labana kuliyada tarbiya ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Doctor Maxamed Deeq. Doctor Maxamed Deeq hadda hormuudka ka ah kuliyada tarbiya ee Jaamacadda Ummadda. Afar baan ahayn. Marka inaan qalin jebinay waa munaasabad, inaan imtiyaaz keenay waa munaasabad, inaan dadka ugu horreeyo waa munaasabad, moogtahay. Laakiin yaa warkaas og oy macno ugu fadhidaa? Yacni duruufta iyo jawiga aan ku noolahay iyo waxaas waxaan hadda aad dhigaysaan iyo wax u dhow toona waxaana iloobin. Marka nin baa jiray, nin aan daakhiliyada wada deganayn oo aan saaxiibo ahayn oo dadka reer magaalka oo ilbaxnimada la ah ayaa intuu suuqa tegey wuxuu ii soo iibiyey bahal yar oo samfooniya waxaas takharuj waxaas ay ugu qoran tahay, wax yar hadda oo takharuj, mabruuka takharuja yani, buu ii soo hadiyey. Bahashaa saameynta igu yeelantay ma ilooba yani. Imtiyaaz xataa kuma yaal, laakiin inaan qalin jebiyey macnaha dareen wuxuu siinayaa inuu ninkaas dareensan yahay inaan munaasabad aan joogo oo macno ay leedahay. Bahashii yarayd samfooniyad waxaas ah ku taalee ma iloobo, meel bay igaga taalaa, soo mad garan. Leanna wax yidhahda waad qalin jebisay jaamacadda qalin, wax yidhahda imtiyaaz baad keentay iyo wax waxbaad tiraahda yidhahda iyo wax kelimo wanaagsan yidhahdaba maba arkin, moogtahay. Marka macno gooni ah ayay runtii ii lahayd. Saas darteed dhiirigelintu way iska fiican tahay. Bahda Maqaasid oo gabdhaha ahna si gaar ah ama u badan gabdhaha, inkastoo munaasabadda lasoo wada qabanqaabiyay, laakiin waxaan dareemaa hal abuurkaas xadaariga ah gabdhaha unbuu ka iman karaa. Dareenka noocaan iyo mashaacirta noocaan iyo waxaan ayagaa inta badan un iska leh oo sidan u abaabula. Marka waxaan rabaa majmuuca dikrayaat, xasuusyo dhowr ah ayaan dul istaagayaa. Midda caa'ilada ku saabsan oo wax yar wax yar baan ka sheegay oo hadda dee aabbahay iyo culimmadii isaga sii dhashay kuwii ka horreeyey baa iga mudnaaya, laakiin nasiibkoodaan soo gaarsiinin inay halkan oo kale soo gaaraan, moogtahay. Marka hum waxadhum, annagana adduunyada xodiyaan u noqday wax hawl kale. Cabdilxaq iyo usrada hadda oo ay ka joogaan Cabdilxaq dabcan Cumar Maxamed weeyaan, Maxamedkaasaan isugu nimaadnaa, waana Axmed wey aabahay, waa Axmed Sheekh Maxamed iyo Cumar Sheekh Maxamed weeyaan. Marka waa shaqiiq, aabihiis iyo aabahay waxaa weye waa isku hooyo isku aabbo. Dhinac kalena aabihiis aabbahay buu ka dhigan yahay, laannu aabbahay inta badan nin iska socod badan oo dhulka aan joogin oo kolna Sacuudi Carabi iska jira, kolna meelaha iska joogo inta badan ahaa. Marka asagaan inta badan usradaasaan ka mid ahaa. Asaga markuu dhalanayeyna usrada anaa oday u ahaa, adeerkii wuu maqnaaye, anaa mas-uuliyaddeeda lahaayo oo maamulayay. Magac bixintana qayb waxay ka ahayd odaynimada, macnaha aan usrada ka ahaa bay ka ahayd qayb. Oo dee xaas umulaysa waad garanaysaa mas-uuliyaadka ka dhalan kara iyo tabicaadkeeda iyo waxaas moogtahay. Marka saa darteed waxaa la yidhahdaa min bayni alusra Cabdulxaq aduu ku raacay, waa wiilkaagii, anigana curadkaygii baan u ictibaariyaa. Oo ficlan khadkaygii buuna maray, baynamaa walaaliis intii kale hadda un ay adduun kala galeen oo adduunyo buranayaan, laakiin ninkii soo raaco khadkayga usoo raacay waa isaga oo ilaa hadda aan isku manhajka nahay. Magacaasna wakti badan buu iga qaatay, waktiguna ma ahayn fikir keliya ma ahayne, duco iyo istikhaaray ahayd inteeda badan, oo asmaada Ilahi asmaa alxusnaa ayaan waxaan u istikhaareeyey mid mid midka ugu habboona inaan u bixiyo ay tahay, kanaa kusoo baxay. Marka waktiga dheer saasay ahayd, macnaha istikhaaray ahayd ay ku timid. Magacyo la yaqaanana ma ahayn. Waxaan xasuustaa ayadiis hooyo oo joogtay iyo dumarkii iyo marka Cabdilxaq inay si ugu yar ugu qoslaan yidhahdaan, maxaa loo bixiyey wiilkay? Cabdixaaqaa loo bixiyey, Xaaqin, Xaaqin baa la yidhi, Cabdixaaq. Yani magac la yaqaano maahan, wax yar ghariiba, asagoo lagu kaftamay in dadku ay xoogaa ay saluugsan yihiin, yani magacyadii la yaqaano uusan ahayn, laakiin macnahaas uu ahaa. Marka markii dambena Suudaan buu iga daba yimid, intii aan soo maray uu soo maray, waa isdaba soconaa ilaa hadda. Ninkaan isugu dhownahay oo aan mataanaha dhinacna mataankaygii ah, dhinacna ii ah wiilkaygii ah curadka ahaa wayo carruurteeda aan ku tirsado. Dabcan aniga madi baan ahay oo aabbahay iyo hooyadayba aniga unbay iga tageen. Macluumadaasna ku darsada haddaydan horay u aqoon. Laakiin mararka qaar markaan xoogaas yar ruuxeeyo, dee waxaan is idhahdaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khalqi Ilaah isagu ugu jeclaa, asagoo aabbalaana ugu dhashay, isaga oo 6 jirana hooyadiis way dhimatay. Marka haddii walaali iyo aabbihii hooyo iyo laandheernim iyo dad bini aadam ay macno ku fadhido, Nabi Maxamed baa loogu roonaan lahaa baa is idhahdaa. Intaasaan laabta ugu qaboojistaa, mogtahay. Taas waa qodob. Fikriyada labaad waxa waaye hoolkan qaacada jawiga aad buu kulyahay, baan filaya mukeefkan shaqeynaya, laakiin hoolkan dikriyaad buu leeyahay. Hoolkan wuxuu ahaa hoolkii lagu qabtay dowradii u horreysay ee Markazulmaqaasid uu qabto. Licilmikum, dad badan oo joogay baa Shucayb iyo Cabdinaafic iyo gabdhahan iyo timo badan oo ka mid ahaa jooga oo ka qayb galay dowradaas ka qayb galay. Hoolkii wuxuu ahaa dowradii koowaad ee Markazulmaqaasid uu qabto, hoolkii lagu qabtay buu ahaa, oo 4 cisho miyay socotay ma aqaano, ma 3 cisho. Hoolka gabdhaha iyo Markazulmaqaasid calaaqadooda meeshay ka bilaabatayna halkan ay hoolkaanay ka bilaabatay. Doctor Faadima oo hadda ugu fagfag badan oo markaska maamulkiisa ku jirta, dowradanay markaska ka soo raacday, internetka ka akhriyay tiri maxay ahayd iclaanka, dowradanay kasoo qayb gashay, halkaasay kala bilowday, haddana tiirarka markaskay ka mid tahay tiir ah. Waxaan xasuustaa markay dowradii dhammaatay oo dadkii kala tageen, gabdhihii maysan tegin, meeshanay oo igeliyeen, waa igu qabsadeen. Waxay yidhaahdeen shaqadan waxaan rabnaa in hore loo wado, ma rabno dowro inay ku dhammaato. 2 saac baan sii meeshan ku murmaynay, waa in usrada wax laga qabto, waa in kan la yeelo, waa in daraasa la sameeyo. Say ii daba joogeen waxay ku guulaysteen in daraaso dibloom maqaasid ah oo gabdhaha la bilaabo. Saasay ku timid marka fikradda marka dibloom maqaasid oo gabdha in la bilaabana hoolkanay ka dhalatay. Waa xasuus kale ee midaasna. Waxaan rabaa calaaqadeeda gabdhaha inaan u noqdo. Horta nimaan gabar ku curanin waxaa la yidhi nin oo maaragtay waxa weeyaan wax badan baa ka hadlaysan. Soomaalidu aad bay u qiimeeyaan inay gabar reerka u weynaato, gaar ahaan marka magaalo la joogo. Dhinacna waa falxad bay yidhahdaan, dhinacna waa ciidan dhammaystiran. Marka horta markaskii inuu gabdho ku curtay oo tiim gabdhaha uu ku curtay waa sareere iyo falxad horta fiican oo hadda tolnimaha la soo koobi karin. Laakiin gabdhaha saasaan isku ahayn. Ustaada Fardowso ayaa waxay ka dambaysaa oo ay ka joogtaa fariiq gabdhaha oo Suudaan markaan joogay sidan oo kale arday waa xertaydii ah. Ma aha daraasada jaamiciga, maaha daraasad gaar aan u dhigi jiray gabdho dhowr ah Oo ardaydii ahaa ilaa hadda Fardowsa ustaadana ima tiraahdo, doctorna ima tiraahdo, Macalin Maxamed bay tiraahdaa, Macalin Maxamed. Marka Ustaada Fardowsa iyo gabar Safiyo Yaasiin la yidhaahdo oo Kenya hadda u badan, Khadiija Cabdimahad gabar la yidhaahdo, iyadana halkan maamula ka ahaan jirtay iskuullada, gabar Doctor Saraxma la yidhaahdo oo reer Kenya ah, oo iyadoo aan u malayn laba doctor iyo waxaas inay qaadatay. Tiim yar bay ahaayeen, laakiin daraasaan u akhrin jiray. Marka calaaqadoodii macnaha mustamira. Marka Fardowsa halkaasay ka dambaysaa calaaqadeeda oo iyadu way meesha way ka horeysaa. Qisada aan rabay inaan sheegana taasay. Xusuusta kale waxay tahay culummada iyagoo cilmigooda uu kala duwan yahay, say u kala cilmi badan yihiin, inta badan saameyntooda uma yeelatee way kala saameyn duwanaadaan. Imaam Shaafici waxaa la yidhahdaa, Imaam Thawri iyo Awsaaci iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri, rag waxaa jiray culummo ahoo ka cilmi badnaa oo wakhtigiisa joogay oo asxaabu madaahibna aha. Marka waxay yidhahdeen culummadu waxay usoo kala baxaan siday u kala xer fiican yihiin, ma aha say u kala cilmi badan yihiin. Marka ninkii hela xer fiican oo cilmigiisa nashriya oo suuq geeya, waa suuq geyn, mogta taswiiqa hadda laga hadlo way mogta, waa suuqgeyn mogta adiga hadda suuqgeyn baa loo bixiyey, laakiin waxay dhihi jireen culammadii hore xerta cilmiga nashrinaysa. Marka culummadu waxay u kala saameyn badan yihiin siday u kala suuqgeyn helaan. Wax lagu wax suuq geeyana xertaa ugu muhiimsan, waxa suuqgeynta kusii fiicanna waa gabdhaha. Horta markaska Maqaasid Abshir waxaa u ah inuu tiim fariiq gabdhaha inuu haysto. Horta waxaan u rajaynayaa saameyntooda inay noqon doonto markaska ay yeelan doonto mid aad iyo aad loogu waara inay noqon doonto. Gabar Doctor Saraxma la yidhaahdo oo reer Kenya ah, oo iyadoo aan u malayn laba doctor iyo waxaas inay qaadatay. Tiim yar bay ahaayeen, laakiin daraasaan u akhrin jiray. Marka calaaqadoodii macnaha mustamira. Marka Fardowsa halkaasay ka dambaysaa calaaqadeeda oo iyadu way meesha way ka horeysaa. Qisada aan rabay inaan sheegana taasay. Xusuusta kale waxay tahay culummada iyagoo cilmigooda uu kala duwan yahay, say u kala cilmi badan yihiin, inta badan saameyntooda uma yeelatee way kala saameyn duwanaadaan. Imaam Shaafici waxaa la yidhahdaa, Imaam Thawri iyo Awsaaci iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri, rag waxaa jiray culummo ahoo ka cilmi badnaa oo wakhtigiisa joogay oo asxaabu madaahibna aha. Marka waxay yidhahdeen culummadu waxay usoo kala baxaan siday u kala xer fiican yihiin, ma aha say u kala cilmi badan yihiin. Marka ninkii hela xer fiican oo cilmigiisa nashriya oo suuq geeya, waa suuq geyn mogta taswiiqa hadda laga hadlo way mogta, waa suuqgeyn mogta adiga hadda suuqgeyn baa loo bixiyey, laakiin waxay dhihi jireen culammadii hore xerta cilmiga nashrinaysa. Marka culummadu waxay u kala saameyn badan yihiin siday u kala suuqgeyn helaan. Wax lagu wax suuq geeyana xertaa ugu muhiimsan, waxa suuqgeynta kusii fiicanna waa gabdhaha. Horta markaska Maqaasid Abshir waxaa u ah inuu tiim fariiq gabdhaha inuu haysto. Horta waxaan u rajaynayaa saameyntooda inay noqon doonto markaska ay yeelan doonto mid aad iyo aad loogu waara inay noqon doonto.